Qiso mucjiso weyn ah oo ka dhacday dalka Masar kadib markii qof meyd ah oo naxash lagu waday loona sii waday in lagu tukado salaada janaaso uu naxashkii diiday inuu galo masjidka. Arrinkani waa arrin weyn oo lagu cibri qaato, waxaana looga baahan yahay qof walba oo islaama inuu qalbigiisa nadiifiyo, walaalahana uu kula hadlo hadal fiican, ficil walba uu samaynayana uu marka hore isweydiiyo inuu Ilaah raalli uga yahay. Waana arrinka keliya ee qof waliba uu ku badbaadi karo. Qof walba oo fiidiyogan daawada, marka uu fiidiyogani dhammaado waxaa looga baahan yahay ama aan weydiisanayaa bal inuu dib isugu noqdo oo waxyaabo badan uu isweydiiyo.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.